Gaadiidkan oo gaarayo 10 gaari, sideed ka midana ay tahay nooca ciidamada, hal ambalaas iyo hal booyad, ayaa waxay Puntland maanta ku wareejisay Galmudug, waxaana qayb ka yihiin heshiiska iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay horey u wada gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana lagu xoojin doonaa dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Galmudug. Munaasabadda lagula kala wareegay gaadiidka oo ka dhacday madaxtooyada Gaalkacyo ee Puntland ayaa goobjoog waxaa ka ahaa wasiirka amniga Galmudug, maamulada gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dhinac iyo qaybo ka mid a saraakiisha amniga Puntland iyo Galmudug. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa si rasmi ah waxa uu gaadiidkan oo ka kooban 10 gaari furayaashooda ugu wareejiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, nagala wareeg. Intan keliya noqon mayaane, intan keliya noqon mayaane, gaadiidka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa. Annaga iyo Galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa. Awalna isku meel baanu ku dhimanayno, haddii annagoo iska soo horjeednana isku meel baan ku dhimanayna. Haddii abaar timaadana isku meel bay nagu helaysa, haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna. Isku meel ku dhimasho maanta ka fiicani ma jirto midda aan haysanno. Marka iyadoo xaraga leh, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo, ajar laga helayo, dadka iyaga ku walaaloobayaan, dowladnimadeeda aan ku soo ceshanayno baanu wada gelaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka amniga Master Fiqi waxaan ku wareejinay gaadiidka kala duwan oo ah qaybihii ugu horeeyey oo aan maanta wareejinayno, iyadoo go'aanku uu yahay iyo taladu ay tahay sida xukuumadda Puntland iyo Galmudugba ay goosteen in la iska difaaco cadowga labadaba la diriiraya oo badda iyo buuraha Galgalana 10 sannadood oo taageero la'aanah oo aan dowladda dhexe waxba laga helayn ay waday, iyo Galmudug oo hadda ay go'aansadeen in ay qabsadaan ama burburiyaan. Iskaashi buuxa ayaa xukuumaduhu ka sameeyeen. Ficilkiina waxa weeyaan qaybihii labaad ama saddexaad ayaanu hadda maanta ila kala wareegaynaa. Waxaana weeyaan waxa ku xiga wax kala soocana ma jiraan, ciidanka oo ka wada hortaga iyo xukuumadaha oo mideeyey arrimahoodii difaaca, halkaa ayay wax marayaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqih oo gaadiidkan kala wareegay Puntland waxa uu sheegay in dhammaan gaadiidkan loo adeegsan doono dagaalka ka dhana Al-Shabaab ay ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, waxaana Puntland uga mahadceliyey ka taageeridda dagaalka Galmudug ay kula jirta Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa, sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horay ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo. Mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan, argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo. Waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay, argagixisadii dadka reer Mudug iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda, argagax la'aan ku seexdaan u jeedaa. Ififaalo fiican ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan leadershipka iyo hoggaanka labadan dowlad goboleed aan uga mahadceliyo inay garteen in maaragtay argagixisadaasi aysan qaraabo lahayn, ehel lahayn, gobol gaara lahayn, ayaguba gobol kasta isaga yimaadeen, ayna tahay in la dagaalanka iyo hawsha lagu hayo in meel isuga soo wada jeesto. Waxaan annagu maalmi labadii bilood oo lasoo dhaafay joognay furinta hore. Waxaan qiraynaa in argagixisada khasaare xooggan uu ka gaaray 250 ku dhowaad halkaas ay uga dhimatay labadii bilood dagaalkii ahaa.
Xoogaa yar bay maalin dhaweyto moral ku dhisteen baabuur yaroo maaragtay bacaad gashay oo ay gacantooda gashay ayay moral ku dhisteen. Laakiin maantay waxaan aaminsanahay moralku ka jabayo markay arkaan gaadiidkan cusub iyo qoryahan isdul saaran iyo ciidanka daba socda intaba in moralkoodu uu jabayo. Waxaan leenahay yaan loo liicin dadka reer Mudug, dadka reer Galmudug, dadka reer Puntland dhammaantood in loo wada midoobo argagixisadaasi inaan gacanta wada saarno. Waa wiilal yaryaroo baahan oo gaajaysan oo been loo soo sheegay oo fikir qaldan laga soo dhaadhacsiiyey. Taanba markay aragto ay dib isaga noqon doonto in maaragtay ay ku jabi doonaan dagaalada soo socdaan. Ilaahay idankiisna waa jabayaan. Xaalad adag oo doorasho dal ku jiray damceen inay nagaadaan, laakiin wiilasha dhufaysyada hore ku jiraahi runtii waa u sabreen waana u dulqaateen. Jab badanna waa la gaarsiiyey. Maalmaha soo socdana insha Allahu jababkooda isxigxiga ayaa dhici doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baabuurtaanna 10kaana waan guddoonnay, waa la wareegnay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka badanna inay soo daba socdaan Ilaahay idankiis. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedu. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maxamed Cali Siyaad, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.